Qiso xanuun badan oo ku dhacday hooyo Soomaaliyeed. Qisadaani cajiibka ah, walaalayaal, si fiican u dhagaysta. Waad mahadsantihiin dhammaantiina meel walba oo aad joogtaan. Walaalayaal, dhacdadaani ayaa ka dhacday ama ay ku dhacday qoys Soomaaliyeed oo ku nool waddanka Australia. Waxaana ka sheekeynaya nin u guurgalay ama nin soo ogaaday sidii ay wax u dhaceen. Wuxuuna ku bilaabayaa sheekadiisa sida tan. Subxaan Allah, u fiirsada, qof noolow maxaa aragti ku laaban.
Arrintan ayaa markii aan maqlay igu noqotay arrin la yaab leh oo aan suurtagal ahayn. Kabacdi waxaan raadiyey sidii ay wax u jiraan arrintaani, anoo raba inaan ka salgaaro in ay run tahay iyo in kale. Haddaba dhegaystayaal ama dhegaystayaasha sharafta lahow, aniga oo baaritaankan ku soo guulaystay inay arrintaani jirto, ayaa waxa ay dalbadeen qoyskani inay magacooda la qariyo ama magacooda aan lala wadaagin, balse sheekadooda lala wadaago bulshada, laakiin aan marnababa warbaahinta loo gudbinin magaca qoyska, ayaga oo ka dalbaday warbaahinta in magaca qoyska la baahinin, aniga oo tixgelinayo ama tixgelin siinayo codsigooda. Qoyskani ayaan waxa aan jeclahay in aan idinla wadaago si ay wax u dhaceen iyo sidaa qisadaani tahay. Waatan iyadoo hooyada qoyskaasi ka sheekaynayso, ayada oo tilmaamaysa sidii ay wax u dhaceen. Waxayna tidhi: muddo laga joogo 4 sano waxaan aaday in aan soo guto xajka, aniga oo watay gabar yar oo aan dhalay oo markaasi ahayd 9 jir. Gudashada xajka ma aha mid sahlan, aniga oo dareensan inay adag tahay in aan guto howlaha xajka. Kabacdi markii aan tegey arliga barakaysan ee boqortooyada Sacuudiga, ayaa waxa aan go'aansaday in aan gabadha uga tago qoys Soomaaliyeed oo aan dhaho ii sii haya intaan xajka soo gudanayo. Laakiin kabacdi waxaan go'aansaday in aan gabadhayda ila xajiso oo aan gacanta qabsado. Markaan dawaafnay, hooyadaasi ayaa hadalkeedii sii wadatay, waxayna tidhi: markaan guda galnay howlihii xajka ayaa waxaa iga dhuntay gabadheedii oo aan waayay. Xajka waa meel aad u sahlanayn in qof dhumo lagu helo. Malaayiin ruux ayaa isugu imaanaysa, qof walbana waxa uu rabaa in uu guto waajibkaasi. Xajka iska dhaafe in aan howlihii xajka sii watee, laba indho iskuma keenin. Meel walbo ayaan maray si aan u helo gabadhaydii. Ay la tacaaleen qoysas badan oo Soomaali ah iyo shaqaalihii ka shaqaynayay xajka, adeegsadayna wax walbo si ay u soo helaan gabadhaydii. Walwalkii ayaa igu sii batay. Waxa aad dareemi kartaa qofkii tagaa garanayee in meeshaasi ruuxii dhuma ay adag tahay in si sahlan lagu helo. Qof weyn ayaa dhumaye, maxaad u malaynaysaa ilmo yar oo 9 jir ah? Ilaahay ayaan baryey in gabadhaydii isku keen soo celiyo aniga iyo ayada, ayay tidhi hooyadii. Ka bacdi shaqaalihii xujayda ama Sacuudiga ayaa yidhi: xaajiyo, iska dhammayso xajkaada, annagaa raadinayna gabadhaada, ayagoo iga qaatay gabadha sawirkeedii iyo warbixinteeda. Hooyada waxa ay tidhi: kabacdi markii aan dhammaystay xajkii, waxaan la xiriiray dowladda Sacuudiga ama kuwii ka shaqaynayay xajka, bal si aan u helo wax warbixin ah. Dadaalkooda ay ku bixiyeen hoojintigooda, runtii wax uun dagaal ah ma aanan samaynin, maxaa yeelay 3 bilyan oo qof kama soo dhex saari karaan ilmo yar, way ku adag tahay. Intii tabartooda ahna way ay dadaaleen. Waxay ay geeyeen xarun loogu talagalay dadka dhumay. Dadkii markaasi lagu hayay xarumahaasi kuma jirin gabadhaydii. Waxay igu yidhaahdeen: xaajiyo, la xiriir safaaradda, annaga haddaan helno warbixin ku saabsan gabadhaada waan kula soo xiriiri doonnaa. Ilin iyo tiiraanyo iyo hurdo la'aan ayaa isku kay darsantay gabadhaydii oo maqan iyo siday xaaladdu tahay. Waxaan sii joogay Sacuudiga muddo 3 bilood ah si aan u helo bal wax yar oo akhbaara ama ku saabsan gabadhaydii.
Haba sheegin, ayay tidhi hooyadaasi. Ilaahay ayaan iska tala saartay. Waxaan go'aansaday inaan ku noqdo dhulkii aan ka yimid oo ahaa waddanka Australia. Muddo gaaban ka bacdi ayaa waxa ay la soo xiriiray wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Australia, iyagoo sheegay inay dadaal ku bixinayaan sidii loo heli lahaa gabadhaasi, ayaga iyo dowladda Sacuudigu iska kaashanayaan. Waxaynay siiyeen lambar aan mar walba aan kala xiriiro si aan u weydiiyo bal xaal meesha uu marayo. Dhinaca kale, waxa aan go'aansaday inaan mar walba xajiyo si aan u tago alliga Sacuudiga oo qalbigayga u sabarsiiyo. Laakiin wax war ah ha sheegin. Muddo 3 sano ah markay ka soo wareegatay ayaan soonkii dhowaa ayaan tegey xajkii. Aniga oo wareegayo oo indhahayga ilmihii yaraa ay qabtaanba fiirinayo ayaa waxaan arkay ilmo dhowr ah oo taagan meel ay xujaydu marayeen, ilmahaasi oo tuugsanayo oo kaalmo weydiisanayo, ka dalbanayo ama dadka xujayda ay ka dalbanayo inay u naxariistaan oo ay wax siiyaan. Ishayda ayay ku dhacday gabadh ka mid ah dadkaasi tuugsanaya. Alla, waa gabadheedii, ayaan afka iyo labadii qabsaday. Mase gabadheedii labadaba gacmood ayay ka go'an tahay. Oo miyaad ahayn heblaayo? Hooyo, miyaad ahayn gabadheydii? U fiirso. Waadka naxariistiisa ilmo iyo qeelo iyo hooyin ayaa isku daray. Dhinaca kale, weli aniga oo shaki iigu jiro, maxaa yeelay gabadha waa isbeddeshay oo waan garan waayey, ayaa waxaa i dul istaagay nin madoow ah oo igu yidhi, "Maxaad rabtaa?" "Isii gabadha, anaa dhale," ayuu yidhi. "Warbax," ayaan idhi, "waa gabadhaydii," aniga oo dharbaaxo adeegsaday. Waxaa nagu soo xoobmay ama nagu soo baxay dadkii meesha maraayay. Booliis ayaa yimid meeshii, waa lana wadaagay dhammaanteena, aniga iyo ninkii iyo gabadhii. Xarun booliisna la geeyey ayaana nala weydiiyey. Ooyin in aan ku baroorto gabadhii ayaa bilowday. Mucjiso la yaab leh ayaa ka dambaysay arrintaasi oo hooyadu sheegtay, ayada oo tidhi dowladda Sacuudiga waxay la xidhiireen meelo dhowr ah, ayaga oo soo ogaaday magaca gabadha ay wadato inuu yahay magaca gabadha dhuntay, hooyadeedna ay degan tahay waddanka Australia. Ninka madowga wuxuu sheeganayaa inuu leeyahay anaa dhalay gabadha ee ma dhalin naagtani hooyada ah. Waxay sheegtay uu u dhashtay waddanka Suudaan. Gabadhii ayaa la wareystay iyada oo aynan hooyadeeda la joogin, iyada oo tilmaamtay inay kala dhumeen ayada iyo hooyadeed, ayna weyday hooyadeed, iyada oo oynaysay meel cidlo ah inuu ninkani gacanta ku dhigay oo yidhi anaa ku dhalay, gacmahaagana uu ka jaray oo yidhi noo tuugso si aan wax u helno. Allaahu akbar, yaa badanaa. Gabadhii waa la qaaday, waxaa lagu sameeyey ama laga qaaday DNA si loo hubiyo in hooyadu ay dhashay. Dhiigga markii laga qaaday waxay caddaysay in hooyadeedu dhashay. Gabadha hooyadeeda waxa ay sheegtay inay kalan garan weyday cir iyo dhul meel ay joogto, oo way ay yaabtay markaan arkay gabadhaydii oo sidaan ah iyo sida xaal noqday. Ninkii Suudaaniga ahaa waxa ay sheegeen in la dili doono ama la qaarijin doono, maxaa yeelay waxa ay dhaheen wuxuu geystay dhulka ama wuxuu u geystay dhulka barakeysan ee Ilaahay dembi aad u weyn. Waxayna sheegeen in saacadaha soo socda loo gudbin doono meeshii lagu qaarijin lahaa 40 daqiiqo kabacdi. Anoo jooga meeshii waxaa yimid baabuur madow. Ninkii ayaa la saaray, waana tegey. Abaalkiisu wuxuu noqday in la toogto, waana abaal uu mutaystay, ayay tidhi hooyadaasi. Kabacdi waxaan helay gabadheedii oo gacmaha go'an oo tiiraanyeysan, ayay igu yidhaahdeen shaqaalihii gacanta ku hayay giiskii ama kiiska gabadhaani yar. Xaajiyo kaalay. Waan raacay. Telefoon ayay ii dhiibeen. Waxay teleefoonkii ku jiro nin caddaan ah oo yidhi waxaan joogaa safaaradda Australia ee magaalada Riyaad, asiga oo yidhi waxaa nala soo garsiiyey in gabadhii, aadna waan ugu faraxsannahay inaad gabadhaadii heshay. Hooyadaasi waxay tilmaamtay in safaaradda ay had iyo jeer la Xiriiri jireen dowladda Sacuudiga oo ay wareysan jireen gabadha xaaladeeda. Laakiin intii ay gabadha iga maqneed aad ayay ila soo xiriiri jireen dowladda Australia. Baabuur ayaa lanala soo saaray aniga iyo gabadhaydii iyo laba shaqaale oo Sacuudiyaan ah. Magaalada Maka ee barakeysan ayaa nala keenay. Kabacdi waxaana loo sii tallaabiyey magaalada Riyaad. Waxaana kula kulmay nin ka socday safaaradda oo isoo dhaweeyey oo yidhi: "Waxaan gabadha ku samaynaynaa baaritaan, waxaan sida dhaqsiyaha badan ugu diraynaa waddankeedii Australia," ayuu yidhi ninka. Labada maalmood kabacdi ayaa anigii iyo gabadheedii ka soo dhoofnay magaalada Riyaad. Markaan nimid Australia, waxaa garoonka igu timid naag tidhi: "Waxaan ka socdaa wasaaradda ilaalinta xuquuqda ilmaha." Waraysi ayaa iga qaaday, iyada oo tidhi: "Aniga ayaa kula soo xiriirayo." Muddo ayay igu noqotay in xaal uu saas noqdo, laakiin bay tidhi hooyadaasi, haddaad tahay qof muslin ah, adduunyadani waa lagugu imtixaami. Hooyadaasi waxay sheegtay in gabadha hadda loo hagaajinayo sidii gacmaha loogu bedeli lahaa ama gacmo feega loogu gelin lahaa, oo ay xaalkeedu meel wanaagsan marayso. Maasha Allah, arrintaani ku dhacday qoyska Soomaaliga ah, Ilaahay kheyr ha uga beddelo ama Ilaahay kheyr ha uga dhige, ayaa waxa ay sheegeen tiro ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan magaalada ay hooyadaasi degan tahay inayna maqal, ayada oo ay go'aan sadeen reerkani qoyskaasi inay iska aamusaan, maadaama Ilaahay u soo helay gabadhoodii caafimaadna qabto. Dhacdo la yaab leh ayay ku noqotay qof walba oo maqla arrintaani. Waxay tilmaameen dadka ku dhow qoyskaasi in hooyada ay tahay hooyo samir iyo iimaan badan. Maasha Allah, Ilaahay ayaa abaalmarin doono samirkaasi iyo iimaankaasi. Waxaan ugu baryaynaa hooyada Soomaaliyeed inuu Ilaahay safarkeeda ku abaalmariyo jannadiisa Firdowso. Subxaana Allah, Ilaahayow naga badbaadi masaa'ibta adduunka ka dhacaysa muslimiinta. Allow xifdi, aamiin yaa Rabbi. Halkaasi ayaanu ku soo gebagabeynaynaa qisadani oo dhex martay ama ku dhacday hooyo Soomaaliyeed. Waxaan u malaynayaa inay idinku dheeraatay oo mid dheer ay noqotay. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.